Daawadayaal, halkan waa telefishinka Horn Cable. Haatan xafiiska ama xarunta dhexe ee telefishinka Horn Cable waxaa nagu soo booqday xogayaha ama madaxa abaabulka iyo wacyigelinta ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mubaarak, Injineer Mubaarak Cabdilaahi Mire. Injineer Mubaarak Cabdilaahi Mire waxa uu qoonsaday islamarkaana uu doonaya inuu ka jawaabo hadallo ka soo yeedhay xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo la xidhiidha safarka wafdiga madaxweyne ku-xigeenka hogaaminayo ee ku sugan magaalada Boorame. Mubaarak, kusoo dhowow telefishinka Horn Cable.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Waan dhowahay walaal Cabdikariin.
Maxaad doonaysaa inaad ka jawaabto ee uu ku dhaliilay xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka, islamarkaana ay qeyb ka yihiin mas-uuliyiinta xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye iyo weliba xubno ka mid a golaha wasiirada? Bal arrintaasi bulshada la wadaag.
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan, Cabdikariin, oo sidaynu ognahay waxaa gobolka Boorama iyo gobollada galbeedka Somaliland ku sugan wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ka mid yahay gudoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka afaraad ee xisbiga Kulmiye, afhayeenka guud ee xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Buuni iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada. Wafdigu wuxuu u joogaa gobollada galbeedka Somaliland dardargelinta howlaha doorashooyinka. Sidoo kale, sidaynu ognahay, gobollada bariga Jamhuuriyadda Somalilandna waxaa ku sugan wafdi uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada, iyagoo ku jira dardargelinta howlaha doorashooyinka iyo u diyaargarowga inuu xisbiga Kulmiye mar afaraad hanto aqlabiyadda doorashada. Sidaynu ognahay, waxaa inagu soo foolle, Cabdikariinow, doorashooyinka isku sidkan ee golaha wakiilada iyo deegaanka 31-ka May ka qabsoomaya. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Somaliland waxay ku hana qaaday nidaam dimuqraadiyad, dowladnimo iyo doorashooyin ah, inagoo og guud ahaan Afrika iyo gaar ahaan geeska Afrikaba caqabadaha ka haysta doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Somaliland waxaa ka hana qaaday nidaam doorasho oo hal qof iyo hal cod ah, doorashooyin xor iyo xalaal ah. Xisbiga Kulmiye intuu talada hayey, Cabdikariinow, sida og tahay, wuxuu qabtay saddex doorasho ayuu qabtay. Doorashadan waa doorashadii saddexaad wey. Runtii waana wax si guud qaran ahaan aan ugu faanano, gaar ahaan xisbiga Kulmiye ahaana waa wax noo ah halbeeg siyaasadeed oo aanu guulo siyaasadeed uu xisbiga Kulmiye gaadhay uu ku hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Nin ka hadlay ee shalay toole ka hadlay xisbiga Kulmiye iyo wafdigiisa ballaadhan ee jooga gobolka Awdal, runtii ninkaas dhaliishiisu dhaliil saqiiray ahayd, dhaliil meel haysata may ahayn, cay iyo dee iska aflagaado uun mas-uuliyiin qaran oo uu aflagaadeynayo ayay ahayd. Xisbiga Kulmiye howlihiisii buu joogaa doorashooyinka. Ninkani waa musharax, ha shaqaysto oo musharaxnimadiisa. Maxamed Faaraxow, waxaanu ku leenahay shaqayso oo dhowr iyo 20 habeen baa ka hadhay doorashadiiye, musharax baa tahay golaha wakiilada, musharaxnimadaada ku foof. Tiifiyada ha la soo istaagin cay iyo aflagaado ha la soo istaagin iyadoo xilli doorasho lagu jiro. Waxay ku tusaysaa faramadhnaantaada, dadkaaga inaad faramadhnaan ka taagan tahay. Xilligani maaha xilligii tiifiyada cay la soo istaagi lahayd, waa xilligii aad shaqaysan lahayd oo dadkaaga isku dubaridan lahayd. Tabardarradaaday muujinaysaa. Si guudna xisbiga Waddani had iyo jeraale wuxuu ku caanamaalay oo uu halbeegyo siyaasiya ka dhigtay dhallinyarada suuqa joogta intuu soo kaxeeyo inuu xilal muhiima u dhiibo oo had iyo habeen markaa ay tiifiyada ka caytamaan oo uu yidhahdo caytama, intuu xilal aad iyo aad muhiim ah ugu dhiibo dhallinyarada suuqa joogta. Waana ta keentay shacbiyaddiisu inay maalinba maalinta ka dambaysa hoos usii dhacdo xisbiga Waddani. Ninkaa dhaliishiisu maaha dhaliil meel haysata, waa aflagaado. Had iyo jeer ninkaasi wuxuu caadaystay inuu caayo madaxda qaranka iyo shakhsiyaadka maxay dalkan sumcadda iyo sharafta ku leh. Taasi waxay ku tusaysaa, markaanu eegnay waxaanu fahanay oo aanu dareennay ninkani inay aqoon darro badani inay jirto, ay aqoon darro badan hayso, sababtoo ah aqoontu qofka xishood iyo dhowrsanaan bay ku keentaa. Aqoon darraa jirta. Xisbiga Waddanina waxaan ugu baaqaynaa inay ka waantoobaan shakhsiyaadka noocaasa ay u dhiibayaan xilalka muhiimka u ah xisbinimadooda. Waan maxay waan ka tacsiyeynanaa, waanan
Mubaarigow, ma waxaad leedahay xisbi ahaan ma waxaad diidantihiin in dhaliilaha xukuumadda iyo xisbigu ay leeyihiin ay idiin sheegaan mas-uuliyiinta mucaaradka ah xisbiga Waddani, mise wax kalaad ninkaas ku haysataa?
Maye Cabdikariin, oo ninkana dhaliil muu sheegin. Mas-uuliyiin shaqadoodii haysata oo ku jirta dardargelin doorasho oo cambaign ku jirta oo madaxweynihii qaranku hogaaminayo oo guddoomiye ku-xigeenkii afraad ee xisbiga Kulmiye Saajin uu ku jiro oo xubno wasiirihii ku jiraan oo afhayeenkii guud ee xisbiga Kulmiye ku jiro oo shaqadoodii wadata oo musharaxiintoodii iyo xisbigii Kulmiye kambeynkiisii ku jira ayuu aflagaado TV-ga ula soo istaagay oo uu caytamaya. Maaha dhaliil maaha, waxa weeye waa aflagaado had iyo jeer ninkani uu ku caanbaxay oo inuu shakhsiyaadka mas-uuliyiinta ah uu shakhsi caayo waa waxuu ka dhigtay shaqo uu ka dhigtay. Guud ahaanna xisbiga Waddani baan ayay siyaasad u tahay inuu dadka caayo oo uu cay iyo aflagaado shakhsiyadeed uu miidiyaha la soo istaago. Runtii annaga taasi waxay noo tahay guul bay noo tahay. Had iyo jeer shacabka reer Somaliland way arkayaan aflagaadada iyo cayda mas-uuliyiintooda ka soo baxaysa. Marba marka kasii dambaysa waxay u tahay guuldarro siyaasadeed ayay u tahay xisbiga Waddani iyo mas-uuliyiintooda caytamasaba.
Mubaarigow, waxaad dhaliilo u jeedisay iminka xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Doorashooyin baa lagu tartamayaa, xisbigaasina eedaha iyo mucaaradnimaduba waa shaqadiisa. Maxaad is leedahay bal doorashooyinkaasi maxaad ka filaysaan inaad guul intee lee ka gaadhaan ka xisbi ahaan?
Waa su-aal aad iyo aad u muhiima, Cabdikariinow. Xisbiga Kulmiye ahaan annagu waxaan qaadanay istaraatiijiyad aanu ku hananano aqlabiyadda doorashada. Waxay ka bilaabmaysaa xulashada musharaxiinta ka bilaabmaysaa. Xisbiga Kulmiye wuxuu soo xushay musharaxiin tayo leh, aqoon leh, karti leh, aanu dadka ka iibin karano ayuu xisbiga Kulmiye soo xushay. Sidoo kale, sidaad og tahay, xisbiga Kulmiye saddexdii doorashee hore doorashadan ka horreeyey isagaa aqlabiyadda yeeshay oo aqlabiyadda doorashooyinka ku guulaystay. Tanna waxaanu rajaynaynaa marka loo eego kambeynka, istaraatiijiyadda, barnaamijyada iyo qorshayaasha xisbigu uu u dhigay iyo sida iminka hawshu u socoto iyo cabaadka ka dhacaya xisbiyada mucaaradka oo mar ciidanka ay ku meeraysanayaan, mar musharaxiin baa la xidhxidhay ay ku meeraysanayaan, marba meel ay isku qaadayaan, waxay ku tusaysaa guuldarrada ku soo socota iyo xisbiga Kulmiye insha Allahu tacaala inuu ku guulaysan doono aqlabiyadda doorashada, shirguddoonka golaha wakiilada, maayarada iyo guddoomiyeyaasha maayarada magaalooyinka waaweyn ee muhiimka ah.